Maamulka hawada Somaliland, wixii Somaliland xuquuq leedahay, si loola macaamilayo shirkadaha hawada Somaliland mara iyo arrinta muranka badan dhalisay fiisahaba. Doodo dhaadheer oo backgroundkoodana aada loo hubiyey, dhinaca sharciga la hubiyey, xiriirka beesha caalamka hadday ICAO tahay iyo hadday meelaha kale caalamka ah ee ku shaqo leh maamulka hawada dunida ay tahay. Nuxurkuna waxa weeyaan Somaliland inay dee dal madax bannaan tahay, maamulkeeda hawadana iyadu maamusho oo cid u maamusho iyo cid la maamusha aanay jirin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa si rasmiya u daahfuray mashruuc ay hirgelisay Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada, kaasi oo la xidhiidhay madaarka caasimadda Hargeysa iyo xarunta dhexe wasaaradda. Mashruucani ay wasaaraddu ka hirgelisay garoonka diyaaradaha caasimadda Hargeysa ayaa ka koobnaa terminaal dadka rakaabka ahi ay ku soo degaan, halkaasi oo ay ku diyaarsan yihiin xarumaha ciidanka socdaalka ee Somaliland ee gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, xafiisyo u gaara qaybihii baadhitaanada dadweynaha iyo goob kale oo si gaara loogu diyaariyey dadka VIP da ah ee imanaya, islamarkaana saraakiisha dowladdu ay ku soo dhoweynayaan madaxda dalka soo booqata iyo marti sharafta imanaysa Somaliland. Sidoo kale xarunta dhexe Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Horumarinta Madaarada Somaliland oo dib u habeyn, qalabayn iyo qurxin lagu sameeyey ayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maanta si rasmiya xadhigga uga jaray, taas oo qayb ka ahayd mashaariicda uu fuliyey wasiirka wasaaraddaasi Fu'aad Axmed Nuux muddadii uu xilka hayay.
Saaka waxaan xadhigga ka jarnay qaybo badan oo muhiim ah oo lagu daray madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, qaybahaasoo bilic iyo quruxba kusoo kordhin doona goobaha shaqada ee madaarka. Insha Allahu madaarkii weynaa ee caalamiga ahaana dhismihiisii waa la bilaabi doonaa wakti dhow haddii Alla yidhaahdo. Wasaaradda laftigeeda shaqo weyn ayaa laga qabtay, sidii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkii DG-gu sheegeen, hadday agab tahay iyo hadday qalab tahay iyo hadday tababar tahayba. Wasaaradda waa ku bogaadinaynaa hawsha weyn ay qabatay madaarka Hargeysa iyo madaarada kale ee Boorama ka mid yahay iyo Ceerigaababa. Dhammaan shacbiga Somaliland waxaan ku wargelinaynaa uun in arrinta murankii ka taagnaa hawada Somaliland aanu saaray task force, guddi farsamo oo ka kooban wasaaradaha muhiimka ah ay ka mid tahay aviationku ama duulista hawadu, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda difaaca, wasaaradda madaxtooyada. Markaa guddigaasi oo ay iyaguna la shaqeynayaan wasiir ku-xigeenka iyo DG-gu waxay noqon doonaan guddiga farsamo ee dhammaan mushkilaadka ka taagan hawada Somaliland loo xil saaray inay xal raadiyaan, oo ay ka mid tahay maamulka hawada Somaliland, wixii Somaliland xuquuq leedahay, si loola macaamilayo shirkadaha hawada Somaliland mara iyo arrinta muranka badan dhalisay fiisahaba. Doodo dhaadheer oo backgroundkoodana aada loo hubiyey, dhinaca sharciga la hubiyey, xiriirka beesha caalamka hadday ICAO tahay iyo hadday meelaha kale caalamka ah ee ku shaqo leh maamulka hawada dunida ay tahay. Nuxurkuna waxa weeyaan Somaliland inay dee dal madax bannaan tahay, maamulkeeda hawadana iyadu maamusho oo cid u maamusho iyo cid la maamusha aanay jirin. Cid kastoo doonaysa inay adeegsataana ay uga baahan tahay ogolaasho Somaliland. Somaliland oo quraa waana bixin karta. Waxaanu diyaar u nahay wixii khilaafaad ah in la dhameeyo iyadoo loo raacayo shuruucda Somaliland iyo kuwa caalamiga ahba haddii la yidhaahdo. Shacbigeena waxaan u sheegeynaa un arrintaasi xukuumaddu iyo gaar ahaan wasaaradda dee qaabilsan iyo immigrationku Iyo hay-adaha amniga, arrimaha dibadda, difaaca iyo madaxtooyadu si joogtaa bay arrintaa gacanta ugu hayaan. Xalkeediina waa la gaari doonaa haddii aan la yidhaahdo. Shacbigaygana intaasaan u sheegayaa, shaqaduna si fiican bay u socotaa. Waa ku qanacsanay sida shaqadu u socoto iyo sida guddigu u wadaba. Iyagaana ka soo saari doonaa hawshii imika ay qabteen iyo halkay marayso.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.